Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Sababta ka cusub Arsenal oo xaraash ah, Fabio Vieira, Nelson, laakiin waa diiday inuu baxo xidiga Kiwior. Kulanka Arsenal iyo Liverpool iyo Crystal Palace, AC Milano iyo Chelsea, Como iyo nadiga Barca. Musharaxiinta siyaasada Ballon d'Or keliya xidigaha Faransiiska iyo England ayaa ugu badan. Saaxiibiinta Faransaara leegta ilaa sheerta. Dhowaan waxaa bilaabanta kulanka Liverpool iyo Crystal Palace, waana koobka Community Shield-ka. Premier League waxaa ka dhiman 4 maal keliya. Maanta ka bixi, maanta ka bixi oo shan ah. Waxaa haris oo keliya 4 maalin. Waxaa waa beri Isniin ah, waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis, Jimco uu bilaabanaya. Hadduu la gaarsiin waayo horaanka bilaabanayo ka hor, waxaa la ciyaaraa Community Shield-ka. Kooxi soo qaaday FA Cup-ka, kooxi soo qaaday EPL ciyaaraan. Mararka qaar haddii koox isku wada qaado FA Cup-ka iyo Premier League, waxaa wada ciyaaraan kooxda soo gasho kaalinta koowaad iyo labaad. Waxaa leeyahay marka haatan waxay ciyaarayaan kooxaha Crystal Palace soo qaaday FA Cup-ka iyo koox soo qaaday Liverpool oo ah Premier League. Laakiin maanta haddii la waayo AC, waxaa dhihi karnaa ninkaa wuxuu sii dhamaystiraa ku biirtay Arsenal, shaki ku jiro. Haddii shaxda maanta laga waayo AC, waxaa leeyahay xilkan ayaa ah leeyahay mid sii riixaya ku biiritaanka naadiga Arsenal. Muxuu u yahay plan B, plan A u yahay. Waxaa leeyahay marka haatan haddii maanta lagu soo bilaabo AC, wuxuu yahay mid kusii biiri karo naadiga Arsenal. Haddii laakiin waxaa leeyahay lagu soo bilaabaa leeyahay, wuxuu ahaan doonaa mid la dhihi karo Arsenal plan B ay u maqan tahay oo aadama lagu maanaa. Waxay ku maqan yihiin plan C oo ah Rodrigo oo ciyaaro naadiga Madrid oo amahay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugaa kulankan: ma ciyaari doonaa AC? Ma lagu soo bilaabi doonaa AC? Ma la keeni doonaa AC? Macallin Liverpool wuxuu ka hadlay suuqa sitikan iyo xidigii ka baxeen iyo kuwa ka yimaadeen. Cayaadii u qashay in Liverpool haddeetan Isaaq soo qaadan ay ku jiraan foul. Wuxuu leeyahay waxaana uu leeyahay ciyaartoy waaweyn maaha weli in la yiraahdo Liverpool waxay la timaaday ciyaartooyo fiican oo quality arkuu leeyahay kuwii naga tageen beenna maahan. Diaz haddii jirto xidig ah u waabsanaa oo u waabsanaa oo inta ka ciyaaraya Premier League-an oo Liverpool u ciyaaraya, Luis Diaz waaye. Habeenkay ku dhegan tahay Saalax, habeenkay Liverpool gool la adahay, habeenkii Liverpool oo yaa caawa furdaaminaya, wuxuu ahaan jiray in ka soo baxo meel aan la ogeyn. Waxaa kamid ah iska dhamaaday kulankii Bayer Leverkusen, kulankii AC Milano, meeqo kulan, meeqo kulan, xitaa kulankii naadiga Blue, xitaa kulankii Man City. Micnaha wuxuu ahaa naf ku jirto oo u ciyaaray Liverpool. Wuxuu leeyahay yaa dhin leeyahay Liverpool lacagay qarash gareeyeen, lacagay bixiyeen, heblow bay keeneen, kanay keeneen, qiyaasuu leeyahay yaa dhumine Diaz waaye. Nunes xitaa ma xisaabinayo, Nunes ma xisaabinayo, Quwaysa ma xisaabinayo, laakiin waxaa xisaabinayaa hal hal Diaz. Liverpool hadduu imtixaan ku jiray Diaz waa dhahay, waxaan u xiisi doonaa ina jaaye. Marka waxaa leeyahay marka haatan wuxuu ka hadlay macalinkan, laakiin ninkan weli micnaha ma diidin inay xiiseen Isaaq. Wuxuu leeyahay waxaa inoo haru leeyahay saxiix kaleeto inaan la imaanaa macquula, weli aan la soo wareegino, suuq waa furay. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, ha dhihinina waxbaa bixiseen, waxbaa la imaateen, weli waxbaa saaska ah. Haddaan weyno Isaaq lacalla waxaynu ku jirnaa foul. Dhinac kaleeto Milano iyo Chelsea waa laba kooxood oo iskala story, xitaa ahaayeen laba koox oo kala qaateen ciyaartooy. Hayloobin, Chelsea waxaa usoo ciyaaray Essien, una soo ciyaaray AC Milano. Chelsea waxaa usoo ciyaaray Tomori, una cayaaro AC Milano. Milan waxaa usoo ciyaaray Hernan Crespo, una soo ciyaaray naadiga Blue. Macnaa waxaa waaye laba kooxood oo leh cilaaqaad fiican, xidig usoo kala ciyaareen iyo kuwan. Laakiin Blue isbuucan tii la arkay, Blue qadkeeda dhexeeto iyo garbaheeda iyo weerarkeeda alisku haystaaba. Hadday haatan jirto koox la leeyahay way dhammaystiran yihiin oo waxba ma ka maqno, Blue waaye. Wixii taageernimo gooni waaye, laakiin Blue garbaha ee wadato iyo weerarka ee wadato, daafaca ee wadato, dhexda ee wadato, hal koox oo ma jirto hata u dhamaystiran oo joogta Premier League. Waa sababta loo leeyahay Chelsea ha looga shakiyo oo yaa looga baqin. EPL ma qaadayaan, Premier League ma qaadayaan, ja ma qaadayaan, FA Cup wada quality waaye. Still kuwan ah waxaa sii imaanaya haddana Garnacho iyo waxaa sii imaan rabo Xavi Simons. Chelsea ujeedna haatan oo wada imtixaanka ah oo garbaha waali wato ay waxaa sii imaanaya haddana xidigaha Xavi Simons iyo Garnacho. Si waxaa marka waxay yihiin laba kooxo oo isku cilaaqaad fiican. Labadan kooxood way soo wada ciyaareen haddii ahaan lahaayeen kulamo official iyo saxtimo, laakiin wuxuu ahaan doonaa kii ugu dambeeyey. Wixii maanta dambeeya waxaa isu diyaarinayaa horyaalka Premier League ayaa isu diyaarinayaa. Dhinac kaleeto Barca iyo Como, Fabregas Caadiyu maanta u qeexay inay Barca tahay waaweynka. Wuxuu leeyahay waxaa jirto hal koox oo keliya oo dhuushinaya haatan waqti xal ku leeyahay kubadda casriga ah, waana Barcelona. Still wuxuu leeyahay koox kasta ayaa ka baqayso inay ku aado Blaugrana. Wuxuu leeyahay haata markuu leeyahay waxuu leeyahay hal koox keliya oo ciyaarto leeyahay kubadda casriga leeyahay lana jaan qaado sanad walbaba markay imaanaysaba. Si balan maxaa baranay? Waxaan baranay si dhamaan waxaa baranay in Barca ay xitaa ahayd naadi kooxa kale ku dilaysay offside-ka, offside aa lagu dilaayay, Real aa lagu garaacay, laguna dilay. Wuxuu leeyahay marka waxay tuu leeyahay naadi ahuu leeyahay la dheeshuu leeyahay qad casri cusub. Wuxuu kaloo ammaanay macalin Hinso. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin cusub leeyahaba hab tactic cusub markastaba ahuu leeyahaba macalinka keliya maanta dunida joogaba ee ciyaarku leeyahay wax alla wuxuu rabo intuu ka ciyaarsiinayaa, saanuu ku ciyaarsiinayaa, heblow kuu sameynayaa. Laakiin maanta waxaa la sugayaa Ter Stegen. Stegen 2 maalin keliya ayaa laga qaaday kabtanka Barcelona. Wuu hadlay, warqad dheer soo qoray, wuu soo calaacalay. Isaga maxaa laaba kabtanka waa leedahaba micnaha wataa Ilaahay Barca ma awoodo ninka inay macnaha u kaasha lacagiisa. Haddana waxaa leeyahay maanta caawa leeyahay Stegen hadli doono, wuxuu ka hadli doonaa siisa ka bilaabanayo Barcelona, nidaamkooda, isdiyaarintooda iyo hiblowdooda. Micnaha waxaa waaye Barca haddii awoodi la Ter Stegen in lacagiisa siiyaan waa siin lahaayeen, laakiin ma awoodaan. Marka waxaa leeyahay marka haatan Barca waxaa la usocdisaa leeyahay kabtanka Ter Stegen heshiis soo dhacay, xidigoo la heshiiyey madaxda naadiga Barcelona ayaa kan xidiga in lagu soo celiyay kabtamadiisa. Dhinaca kaleeto musharaxiinta Chelsea Ballon d'Or keliya waxaa u badan xulalka Faransiiska iyo Ingiriiska, min afaray ku leeyihiin. Ingiriiska waxay ku leeyihiin afaray ku leeyihiin, halka Faransiiska afar ku leeyihiin. Hadda Faransiiska waxay ku leeyihiin Michael Olise, Ousmane Dembele, Desire Doue iyo Mbappe. Waa afar musharaxiin oo waaweyn ah una cayaaraan kooxaha PSG, walaa Bayern Munchen walaa Madrid. Brim kuwan England u dhasheen waxaa ku jiro Declan Rice, Cole Palmer, Jude Bellingham iyo Harry Kane. Still maxaa waaye? Waa Chelsea, waa Arsenal, waa Madrid, waa Bayern. Micnaha waxaa waaye cayaartooyda ugu badan ee haatan ah leeyahay ku jira leeyahay musharaxiinta leeyahay Ballon d'Or waxay yihiin kuwa ugu badanba. Faransiiska afar ku leeyihiin, England afar ku leeyihiin, laakiin yaa imaan doono kaba dambeysta? Yaa imaan doono saddexda ugu dambeyso? Cusmaan lee waay. Mbappe ma ku jiro oo Faransiiska ah, Olise ma ku jiro, Desire ma ku jiro. Halka Ingiriiska uusa imaanaynba walaa Cole Palmer, walaa Rice, walaa Jude Bellingham, walaa Harry Kane. Micnaha waxaa la filayaa inay wada yimaadaan finaalka leeyahay sida Maxamed Saalax, Cusmaan Dembele, ilay Raphinha iyo waxaa leeyahay iyo Maxamed Saalax. Waa Raphinha iyo Yamal iyo Cusmaan Axmed Saalax. Waxaa leeyahay marka waxay leeyahay haatan xidigaa dhihi karo waxbaanayna kadambeysta Arsenal. Fulham waxaa qaadan rabto Nelson. Nelson caadi way soo bandhigeenba, heshiisna la gala, aa idila heshiino, aa idinka qaada Nelson. Xidigan ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ka bixi karo Arsenal. Waxaa ka bixi kara dhahay Nelson, waxaa ka bixi karo Fabio Vieira, waxaa ka bixi karo Gabriel Jesus, waxaa ka bixi karo Zinchenko. Laakiin Arsenal waa diiday inuu ka baxo Kiwior. Af caaday ku sheegeen. Waxaa u timaaday 23 milyan naadiga FC Porto. Waxaa dhahday xidigan baxayo, laakiin Arsenal waxaa ka bixi karo Nelson oo ku biiraayo naadiga Fulham. Laakiin weli waxaa leeyahay xidigan ma sobna leeyahay qiimo Arsenal waxaa macquul leeyahay. Waxaa kaloo Arsenal ka bixi karo Fabio Vieira, 20 milyan leeyahay ee isla naadiga Stuttgart. Macnaha waxaa waaye Stuttgart ay xiiseynayso Fabio Vieira. Xidigan isbuuc soo qaadanay inay weli yihiin naadi ay doonayso inay Arsenal ka qaadato Fabio Vieira. Laakiin maxaa dhahay Michael wuxuu u yahay inuu jecel yahay, laakiin haatan Vieira Arsenal bashax ma ka helayo. Fabio Vieira iyo Nelson iyo Zinchenko iyo Arsenal boos ma ka helayan. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa waxay xiiseynayso Stuttgart, laakiin Arsenal af caday u diiday inuu ka baxo Kiwior. Waa back upka Gabriel, waa back upka Saliba. Waxaa leeyahay marka haatan ma ka baxay leeyahay xidig Kiwior Arsenal. Kulliga Sudan waxaa leeyahay marka Arsenal waa diiday inuu ka baxo xidig Kiwior, laakiin waxaa ka bixi karo Nelson iyo Fabio Vieira waa baxayaan. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay ma ka baxay leeyahay xidig lagu magacaabo Kiwior.